Qaar ka mid a siyaasiyiinta deegaan ahaan ka soo jeeda gobollada bariga Somaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ay gashay magaalada Laascaanood oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku dagaalamayaan maleeshiyaada iyo ciidamada qaranka Somaliland. Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ahaa mudanayaashii hore golaha wakiilada, Cumar Dubbe Caliyare oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland iyo Cabdirashiid Maxamed Xaaji Axmed Toosane oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlay, waxaanay ku baaqeen in nabadda la xoojiyo, islamarkaasina qoriga la dhigo oo wadahadal lagu bedelo.
Nabad baa naas la nuuga leh, gogol rag waa nabad. Nabad unbaa wax lagu xalili karaa. Xaggoo iyo xaggooba waxa ku dhimanaya Somaliland, faa'iida kuma jirto dagaal. Waxaanu ku baaqaynaa oo rajaynaynaa in dagaalka la joojiyo oo wadahadal lagu galo hawsha oo xabadda la joojiyo. Xabaddu xal maaha. Xabadii hadda magaaladii waa laga qaxay, dadkii way qaxeen, dad waayeel oo aan qaxi karin baa jira, rasaas baa ku dhacday magaaladii. Marka mar walba annagu waxaan ka digaynaa in xaaladdu faraha ka baxdo. Waxaan rajaynaynaa dowladda, mas-uuliyadda ugu badani dowladday saaran tahay. Dowladda waxaan ka rajaynaynaa dib u gurasho xeel dagaal inay samayso si dadku wadahadal hawsha loogu dhammeeyo oo wadahadal loo eego. Kulli gooray noqotaba waa la wada hadlayaa, wax walbina wadahadal bay ku dhammaadaan iyo istifahan. Intaan xaaladdu faraha ka bixin oo aanay xaaladdu oodarka ka bixin, in wadahadal lagu soo celiyo dhinac kasta baan jecel lahay. Wadahadalkuna waa daawo, wixii dhecedhece soo noqon maayaan, laakiin inta dambe dadka in la dabaqabateeyo waa muhiim. Mas-uuliyadda ugu badanina dowladday saaran tahay. Dowladdu dhinacan iyo dhinacanba iyadaa madaxweyne u ah, iyadaa gacanta ku haysa. Khalad wuu dhici karaa, bini aadankuna khalad baa loo yahay, laakiin sidee wax loo maareeyey baa la oranayaa aakhirka. Marka waxaan rajaynaynaa in nabad lagu soo celiyo, xabaddana la joojiyo, wadahadal lala bilaabo. Haddii xabaddii oo soconaysa wadahadal lagu baaqo, macno samayn mayso. Dhammaan xabadda dhinac walba in la joojiyo oo wadahadal arrinta lagu bilaabo baan soo jeedinaynaa. Odayaasha iga dambayn doona dhammaan meel kastaan joogno waa idin salaamay.
Halkan maanta waxaanu ka jeedinaynaa waa baaq nabadeed weeyi. Mawduuca iyagu waa baaq nabadeed weeyi. Baaqaasina waxaanu la hadlaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo oosh iyo shaqaaqada ka socota ee magaalada Laascaanood. Waxaanu leenahay xukuumadda hal baa seegtay, odayaashii meesha ku shirayna hal baa seegtay, maamulka meesha joogana hal baa seegtay. Xukuumadda waxaa seegtay maalintii ninka la dilay in ay magaalada ay xidhaan oo ay ilaaliyaan amniga. Odayaashana mid baa seegtayoo nabad baa laga doonaya, balaaya ku baaqeen. Garaad waxa uu macnihiisu yahay waa nin caqli badan. Tii maanta kama haynee dhib bay geysteen iyaguna. Maamulka meesha joogana hal baa seegtayoo ta seegtay waxa weeyi in ay maalintii qabasho lahayd ay qabtaan bay ahayd. Markaa maanta waxaanu leenahay labada dhinacba inay isxakameeyaan, ciidamada ka soo jeeda dhallinyarada deegaanka inay maanta nin baa dhintay haddii kun loogu sadqeeyo dhibaatadeeday leedahay. Xukuumadda dhibka maanta gaadhay magaalada Laascaanood inuu sii siyaadaana waa teeda tuka daran weeyi. Kugu dhimay oo kaa dhimay waa dadkii la maamulayo weeyi.
Maanta halka kan waxaan u fadhinaa waa nabadayn iyo nabad kubaaq. Odayadii iga horreeyey ayaa intiiba yidhi. Anigu waxaan raacinayaa horta marka ugu horreysa Sool iyo Laascaanood qurunta ummadda ku nooli waa ummaddii reer Somaliland ee aynu ka dhalannay ee inaga dhashay. Horta weeye in dagaalkaa socda la afjaro oo la joojiyo, hadal la wada hadlo ayaa horta waajiba. Waxaan intaa sii raacinayaa oo anigu ku baaqayaa maanta in tujaarta iyo waxgaradka iyo nin allaaliya ninkii maanta arrintaa wax ka qaybgelaya in la ururiyo mucaawano loo diyaariyo dadka qaxay Dadka wax noqday, dadka kici waayey, dadka curyaanka ah, dadka halkaa ku basbeelay ee dagaalladaasi ay saameeyeen in wax loo guro oo wax loo hagaajiyo ayaa horta reer Somaliland maanta laga sugaya. Waxaan dowladda aan leeyahay, inkastoo marba dhinac laga soo holliyo, inay iyagu had iyo jeer kuwii ka caqli roon ay noqdaan dadka fuduuliyiinta ah ee doonaya inay dagaalka sii huriyaan.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.